Guddiga sare ee ololaha doorashooyinka gobolka Saaxil oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolka ayaa saaka 8 baabuur oo laankursare ah ayna ku xardhan yihiin calanka xisbiga Kulmiye waxay u kala direen 8 degmo oo ka tirsan gobolka Saaxil, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan doona dhinaca ololaha kaambeynka oo xisbiga Kulmiye 22-ka bishan uu bilaabmi doono. Mas-uuliyiintan sare ee xisbiga Kulmiye ee dhinaca ololaha ayaa xafiiskooda Berbera ayaana warbaahinta la hadlay.
Maanta ay bishu tahay 19, guddida kambeynka ee gobolka Saaxil waxa aanu halkan jecelahay inaanu u gudbino dadweynaha gobolka Saaxil caam ahaan inaanu u diyaar garaynay dhammaan agabyadii iyo gaadiidka loogu talagalay inay kaga howlgalaan 8da degmo ee gobolka, marka laga reebo degmada Berbera iyadu gaar noo ah oo ah degmada caasimadda. Marka halkan waxaanu ku wareejinaynaa gaadiidkii aan ugu talagalnay degmada Xagal, Laasciidle, Sheekh, Mandheera, Luxaar iyo Laasadcawo. Marka alxamdulilah shaqaduna si fiican bay noogu socotaa. Waxaan kaloon doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto. Kolley waxaan dadweynaha u sheegaya inaynu inagu 22-ka bisha aynu leenahay maalinta reelka ama maalinta soo baxa ah inaan u diyaar garowno insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Saaka waxaanu halkan ku wareejinaynaa, sida gudoomiyuhu sheegay, gaadiidkii. Waxaanu kaloo gelaynaa safar aanu ugu baxayno Sheekh, galbeedka Sheekh ilaa Go'da Calaacule, Go'da Yar, Girni, eeriyadaasoo dhan baanu u baxaynaa. Waxaanu ka soo furaynaa maaha kambeyn, xafiisyadii loogu talagalay jiidda galbeed oo dhan ilaa Go'da Weyn. Insha Allah intii aanu ka gaadhno safarkaasaanu saaka ku baxaynaa oo aanu ku soo bandhignay gaadiidkii u baxayay degmooyinka. Annaguna safar haddaan nahay guddiga kambeynka oo dhan intayada badan safarkaasaan u bixi doonnaa.
Muhiimaddiisu waxa weeye inaannu annagu diyaar nahay, haddaanu nahay guddidii kaambeynka, baabuurtayadii inay noo diyaar tahay, kaambeyn inaannu u diyaar nahay. Dee shacabkana waxaanu u jeedinaynaa, dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aynu isilaalino, guul baynu rajaynayna, gobonnimo. Kulmiya waa diyaar, guul buu diyaaru yahay.
Runaantii maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin ku santanaan doonta ololahan iminka la galay ee gabagabadii taagan. Run ahaantii waxaan u rajaynaynaa safarkeena inuu noqdo safar guul ah oo lagu soo maro dhammaan goobaha loogu talagalay. Waxaan halkan doonaya inaan ka ogeysiiyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland, maanta waxaa muuqata oo la doonayaa in raggii isbaahaysiga ahaa ee shalayto ee ka yaacay xukuumaddii ay ku jireen, iyaga oo ay sababtu ahayd cadho ka kacday nin keliya, ninkaana la wada garanayo. Cadhadaas ayaa waxay ahayd in qarankani afka dhulka daro ayay ahayd. Ma nimankii shalayto qarankan doonaya inay afka dhulka u daraan oo uu dhaco oo burburo ayaa maantana lexjeclaannu ka qabnaayo waannu ku soo noqonaynaa. Waxaan u arkaa inay tahay waxaan waxba ka jirin halkay maanta guushu taalla waa Kulmiye.
Sheegay guusha waa iska muuqataa. Saaka halkan gaadiid badan baa lagu wareejinaya oo gaadiidka kaambeenka loogu talagalaya. Guddidu kaambeenku way kala baxaysaa bari ilaa min galbeed. Guryihii baa la furayaa, tareenkii wuu dhaqaaqay. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, Kulmiya horumar ballaadhan buu inagu hogaamiyey, aan maantana garab istaagno, guushana waa helayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.